Kusoo dhowaada warka caweysin ee warbaahinta Daljir. Warka caweysin waxaa idiin sahlay shirkadda Urban Point Hotel Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Qodobada warka caweysin ee caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo soo goostay, safiirka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegay in ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ay xoojin doonto doorka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya oo maamulka Khaatumo ku wareejisay 500 oo tan oo raashina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, iyo kooxaha fallaagada loogu yeero ee taageera Ruwanda oo qabsaday magaalo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah warka caweysin, hase ahaatee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Haatanna warkii oo fidsan. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa kasoo goostay maamulka Somaliland. Korneel Cumar Axmed Cabdulle, taliya ku-xigeenka ciidamada mareyniska gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, iyo Gaashaanle Maxamed Cumar iyo ciidamo kaleeto ayaa soo gaaray maamulka Khaatumo, sida ay sheegeen maamulka Khaatumo. Ciidamada tan soo goosta ayaa ku sugan jiidda hore ee ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag. Saraakiishan iyo ciidamada la socda ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Dib Qarax ee duleedka Ceerigaabo. Safiirka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ka mid noqonshaha ammaanka ay xoojin doonto doorka Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka, islamarkaasina ay u ogolaan doonto inay si firfircoon uga qayb qaataan xalinta caqabadaha caalamiga ah. Safiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto danaha Afrika. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ayaa maanta maamulka Khaatumo ku wareejisay 500 oo tan oo raashin ah. Khaatumo ayaa maanta waxay la wareegtay 500 oo tan oo raashin ah oo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya sida ay ku wareejisay. Deeqda tan raashinka ah ayaa waxaa dadka reer Khaatumo ugu deeqday dowladda Shiinaha, waxaana laga soo dejiyey dekedda magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday mashruuca horumarinta marinada Jigjiga. Mashruucan oo u socda si xawli ah ayaa loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo xiliyada loogu talagalay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa booqday xarumo kala duwan oo ku yaala Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo iskaashi ah oo u dhexeeya, sheegana inay ka wada shaqeyn doonaan. Kooxaha fallaagada loogu yeero ee taageera Ruwanda ayaa qabsaday magaalo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo. Fallaagada Ruwanda ee M23 ayaa waxa ay isku dhaceen ciidamada iyo maleeshiyaadka xulufada la ah.
Kooxdan ayaa la wareegtay dhulka macdanta qaniga ku ah oo ku yaala bariga Congo. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kooxuhu haatan ay gacanta ku hayaan magaaladaasi. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Daljirna waa iga intaa.